Halkaan ku suganna waa madrasadii Goray. Dhammaan waxaa loo mahadnaqayaa dadkii ka qayb qaatay inay dhisaan madrasadaasi, una dadaalay ubaxaasi inay noqdaan mustaqbalka ay wax bartaan. Marka dhammaan dadkii ka qayb qaatay, soo bixiyey sadaqadii lagu bixiyey, waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Bal waxaan weydiinayaa su-aasha koobaad macalinka. Bal ka warran macallin, maalintani maalintii hore?
100% maanta dee maalintiina aad bay u yartilaysan xagga qolka meesha la fadhiyo kale. Maantana aad bay u qurux badan tahay. Sidaan ka rajeynayna inay kasii korodhana waan rajeynayna.
Dadkii maxaad odhanaysaa soo bixiya lacagtaasi ee soo dhisay dhismahaasi, maxaad odhan lahayd?
Waxaan oran lahaa if aakhiraba ha guulaystaan.
Dadkaasi waxay ku leeyihin noo soo ducee, maxaad ugu ducaynaysaa markaa maanta?
Waxaan ugu ducaynaynaa inay adduunyadana meesha ku taray, aakhirana meesha ku sarreysay la gaarsiiyo.
Madaxa Muse Yuusuf baa la yidhahdaa. Waxaan macallimiinta ka howlgasha Goray. Macallimiinta waxaan ka mid ahay madrasadan dhigi doontaa insha Allah. Qur-aan iyo Carabi iyo wixii loo baahda baan dhigi doonaa. Saan bulshada iyo ciyaalkaygaba ku hakartirna waxbarashada ayaan doonanaa. Qur-aanka, Carabiga, Soomaaliga, wixii loo baahda baan dhiganaa. Macala habeenkii waxaan ku ballansanay ragga waaweyn ee dadii waxbarashada dhaafay. Waxaan ku ballansanay inay habeenkiina dhigtaan intaan leyr sodhanno ay dhigtaan qur-aan iyo Carabi, wixii waxbarashada u baahan yihiinba. Xataa dumarka gelika dambe iyaguna waxaan ku ballannay in iyaguna dumarkana ay yimaado, dadka waaweyn ee waxbarashada ka weynaaday in iyagana ku ballansan insha Allah. Saasaan ugu hamin inaan wax ku barno meesha.
Dadkii soo dhisay madrasadan maxaad odhan lahayd maanta?
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. If iyo aakhirana waan idin ducaynaynaa, aakhirana jannadaan idinku ducaynaa insha Allah. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin. Qur-aankii bacadka lagu dhiganayey, ma garanaysaa, dabaysha, roobka, dee qur-aankii ilaahay looxda xataa ka midhmaysa ciyaalka aad iyo aad bay uga raysanayaan imika 100%. Aad iyo aad uga raysanayaan, aadna weyn igu ducaynaa insha Allahu tacaala. Saasaan kusoo koobi lahaa hadalka.